Haddaad is leedahay Farxiyo nolosha ay ka imaaday iyo oohintii bay ku noqonaysaa iyo xanuunkii, oo aad is leedahay aad kaga faa'iidaysanaysid YouTube-ka cilada ku imaaday aan ka hadlay, aad kaga faa'iidaysanaysid, aad is leedahay dhibkii ay ka imaaday bartii u noqonaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay subxaana watacaalana iima celinaya gadaal. Haddii aad ku faraxsan tahay YouTube-kayga inuu hawada ka baxa, waxaad le aan kuu sheegayaa, Ilaahay wuxuu iigu talagalay haddii ay ii qoran tahay lacagta ku jirta inaan cuno oo birina irsaq kale aan ka cuno oo ilmahayga inaan ka korsado oo nolosheedii ka maaray ee qoran tahay, waxaad ogaataa inaadan iga hor istaagi karin. Waxaad ogaataa qof kastoo YouTuber oo maanta ii kacay oo i garab istaagay inuu yahay addoon Ilaahay oo soo adeejiyay. Si kasta oo aasi u yahay, si kasta oo maxay ta oo iga sii jeedo, hadduu qofka Ilaahay ugu talagalay, Ilaah baa ii soo jeedin kara. Qof kasta, addoon kastoo maaragtay maanta i garab istaaga, Ilaah baa ii soo jeediyey. Haddii ay kugu jirto Farxiyo yaa mideeda kale, waxaan kuu sheegaya, si kasta igu colaaday, haddaa aniga xasid iiga dhigaysid, qof kaloo walaal ah lambar oo kiisa inaan adiga ku siiyo, lambarada dadka aniga oo aan aniga aan la xiriiro caanka ah, isla xiriirno, isku fiicannahay, lambaradooda inaan adiga ku siiyo, haddaad igu colaadinaysid sida adiga lagugu kacaan rabaa inaan laygu kaca, lambaradaas isii, maku siinaya. Haddaa ku dhahana, haddaad ii arkaysid inaan xasid ahay, adigay kuu taalaa. Xasid ii arag, weligaana ii arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Waa gabadhiini Farxiyo Soomaali Official. Dhammaan waxaan idin leeyahay, haddii habeen kuu tahay habeenkaa ku wacnaado, hadday maalin kuu tahay maalintaa ku wacnaato, wax kasta ay kuu tahay ku wacnaato. Haddaa maanta kurbaysan tahay, kurba ay ku haysato, Ilaahay kurbada ha kaa qaado. 10kii dambe lagu jiraa oo kheyrka, 10kii dambe ugu wanaagsaneeda lagu jiraa. Insha Allah Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, Allaha nagu daro inta naarta laga xoreynayo, Allaha nagu daro inta laga aqbalay soonkooda iyo salaadooda, insha Allahu tacaala. Dhammaan inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtane Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta maanta kurbeysan kurbada Allah ka qaada, inta faraxsan farxadooda inay dadku dhibaateeyaan Ilaahay idin matuso, Ilaahay kuwa farxadooda u siyaadiyo oona ku camal falo oo aanan ku takrifinin, aanan ku kibrin, Ilaahay ha idiga dhigo, insha Allahu tacaala. Hooyooyinka ilmahooda duurka ugu jiraan ay duurka ka qaadeen, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu u soo celiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda cadow gacanta ugu jiro ee ka mid tahay walaasheen Faadimo Buraanbur ee intaasoo uwad laga haysto, ma jiro hadda qof Soomaali ee inta ilmo laga haysto Faadimo laga haysto. Dad badanaa dhahaaya, ii sheeg Faadimo kaligeed maxaa ugu soo duceysaa mar kastaba? Waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay horta ha laga cabsado. Mar kastaba Faadimo markaan dhaha koow, markaan kasoo bilaabaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda cadow gacanta ugu jiraan ee ka mid tahay walaashay Faadimo Buraanbur. Waayo markaan kusoo afjaraya Faadimo Buraanbur, inta cunug iida laga haysto, qof laga haysto maanta ma jiro oo Soomaali ah. Intaasoo cunug qoyskeeda, caloosheed, mindhicirinteeda dhanaa banaanka taalo, intaasoo cunugaa laga haystaa. Mideeda kale, aniga Faadamaan ka saayaa oo maanta i garab istaagto, i caawisay. Dadka kale aqoon magacooda haddaa soo qaadan lahay xitaa maan aqaan, heblaaye haddaa dhihi lahay. Marka idinka haddaad meelahaas dulduleel ka raadinaysiin, idinka idii taalaa. Shayaadiinil insi Ilaahay idiin soo hanuuniyo, Ilaahay hanuunka iskale horta kow dhaha. Dadka ku farxaayana aad ha u farxino, laa tafarax katiir ay dhahda Carabta. Aad ha u farxino, ha isdhihin Farxiyo meeshii ka imaaday ee u laabanaysaa. Ma u laabanaya, Ilaahayna iima laabi doono, insha Allahu tacaala. Mideeda kale, haddaa is leedahay Farxiyo quruxdan iyo dhaldhalaalkan ee YouTube-ka ka hesha, maantana YouTube-ka hadday wayso, maanta oohinta iyo dhibka ay ka imaaday u laabanaysaa. Haddaa is leedahay YouTube-ka lacagtiisa horta weli sunay iga tahay, maan cunin, waa kanaa qaribanba biinkii lacagta lagu bixi lahaa, lacagna way ku jirtaa laakiin ma laga bixin karo. Waxaan idin leeyahay marka, weligaa xaqdi iyo xumaan iska ilaali, weligaa qof walaal inaad dhaawacdid iska ilaali, weligaa qof walaal inaad dhibkiisa ku farxda iska ilaali. Weligaa qofka walaalkaa markuu faraxsan yahay la farax, walaalkaa markuu murugaysan yahay la qiiro ee la murugo. Laakiin walaalkaa ha murugsan in ha isku dayin inaad sii dhaawacdid, ha isku dayin inaad dhaawiciisa aad kaga faa'iidaysatid. Waa xasidaad aad adiga tahayba, adigana weyn liibaanaysa. Dad badanaan arkay isku jiibinaya oo rabalayd isku galaya oo dhahay waa sax, waa xasid. Dad badanaa la xiriiri, dad badanaa Farxiya inta waceen dhaawacay ee si qaladan ula hadashay, waa kibirey. Subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Ilaah, subxaanaka yaa Ilaah. Ogow in labadaada garab laba markaa laba.
Markaati malaa'ig ay saaran tahay, markaati ah oo wax kasta aad ku dhaqaaqday kuu qoraya, ku xisaabtan in ay garbahaada saaran yihiin, lagu xisaabinayana ku xisaabtan. Qofka kibirka aad ku tilmaamaysid iyo qofka aad horta waxaad ogaataa qofkan aniga ahay inta qalbi wanaagsan iyo qofka wejigeyga ka akhrisanaa way i yaqaanaan, Allahna wuu i yaqaanaa, addoonkiisaanba ahayba ana Ilaahay. Waxaad dhahdeen aad isku jiibinayseen qofka heer ma gaaraa, Ilaahayna heer ma gaarsiiyo. Qofka xasidka ah meeshiisuu taagnaanaya. Waxaad ogaataa qofkaad Ilaahay waxa wuxuu sheegaysayaaba, qofka wuxuu sheegaysayaaba Allah Ilaah baa adiga wax u sheegaysaa. Ma adiga aad Ilaahay wax u sheegaysaa? Ma addoonkii adiga ahayd oo lagaa abuuray biyo, biyo kaligood lagaa abuuray, biyaa lagaa abuuray shalayna waxaa lagaa abuuray turaabtaas, haddana biyaa lagaa abuuray, hooyada caloosheeda lagugu dhex abuuray, sug iyo 9 biloodaad ku dhex nooleed biyo iyo xab dhexdooda oo xub kaa koreeyey, adduunkan lagu keenay. Wiil iyo gabar waxaa tahay Ilaahay kuu soo qoray, kaa dhigay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, jinsiyad muslimnimo ku dhaqan ama ha ku dhaqmini, magaca horta islaamnimo aa wadatid. Soomaalida badanaa inta diinta afka ka tahay iyo muslimnimada afka in laga sheegta, laakiin ku dhaqanay rataa. Waayo qof walaal inaad dulmisid, aad daba taagnaatid, daba taagnaatid, waa xaraam caleyk. Mideedii kale, Ilaahay subxaana watacaala marka waxaad ogaataa ma ahan dadka aad wax u sheegaysid, ma ahan dadka rabalayd ina isku gashiin, aad Messenger isugu sheekaysiin, aad WhatsApp iskugu sheekaysiin, aad Farxiyo saas u jaftaan, saas saas aad u jaftaan oo u sheegtaan dadka kale waxay tahay Farxiyo inay tahay qof xaasid ah, inay tahay qof qurbaraadis ah, inay tahay qof buufis ahay, inay tahay qof aan ma ii sheeg dulmaneen, inay been sheegayso. Dadka aad u sheegaysaan ogow ma ahan Allah subxaana watacaala. Ilaahay cidna cidda kale uma turjubaanayso, Ilaahay cid cid kalena afhayahan uma noqonayso. Ilaahay wuxuu og yahay uu ku jiraa qalbiga qof kastaba, qaluubtiisa buu daalacanaya, wuxuu ku jiraa qalbiyadayna oo baaqi ku yahay Allah subxaana watacaala. Wax kasta aad adiga aad ku fikiraysid buu Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Daqiiqad daqiiqad waxaad ku fikiraysid buu Ilaahay daalacanaya. Marka aniga qofkaan ahay Ilaah baa og inaan ahay xasid, inaan ahay sidaas. Waxay ugu tilmaamaysiin kibir, kibir shaydaana u sugnaatay, kibir munaafiqu u sugnaaday. Xasbiya Allah wa nicma wakiila. Kasoo tag, anaga dadka aan ka nahay waa Soomaali. Soomaali dabeecaday leeyihiin aan kuu sheego. Aniga sidaan rabo haddaa adiga kaa waayo waan ku nacayaa. Sidaan aniga rabo haddaa adiga ku waayo waan ku mucaaradayaa. Sidaan aniga rabo aan ahay haddaad ila ahaan waaysid waan ku nacayaa. Meeshan aniga aan qofkaan nacay ila nac, qofkaan aniga aan jeclahayna ila jeclow. Haddaa intaas samayn waysidna waan ku nacaya. Dabeecadaas way ka badan yihiin, xoogaa way u badan yihiin Soomaalida. Qofkan xur waaye. Mideeda kale, idinkii daawanaya, dadkayga qalbiga wanaagsanaya, I love you, waa idin jeclahay. Ma sharciga Islaamka mase sharciga gaala iyo sharci muslina dhigaayo walaalkaa kusoo raadiyay ama walaashaa youtuber, walaalkaa youtuber oo maanta caan ah ama youtuber ahaan oo caan ah uu kusoo raadiyey lambarkiisi adiga uu kaa soo wacay haaf Turki ah, inaad qof kale aad siisid sharci miyaa mase akhlaaq miyaa mase sharaf miyaa? Haddaad isiin waysid hebel ama heblaaye lambarkeeda, cadowgeygaa tahay. Shalayba dadka kuu kala kiciyaan raba ani in lee kala kiciyo. Shalay marka dadka ani ii kala kiciyey lambarkooda cid isiisa ma lahan, lambarna kama haynin, laakiin afkan furto TikTok baan soo galo anigoo ooynaya, libaaxii way imaanayaan, heblaaye heblow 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 aan dhahay. Dadkayga anaa afka inta ula galay aan magacyadooda wada sheegtay, aan wada keenstay, ayna ii wada kaceen. Marka hal midaan kuu sheegaya, aniga shalay lambaradooda ma raadinin, qof walaalna uguma xanaaqin inuu lambar hebel ama heblaaye isiiyo, qof walaalna uguma colown. Dawa laba qof waa weydiiyey lambaradooda, dad badan oo caan ah oo aniga hadda maanta igu xiran, alxamdulilah, walaalihii ii garab taagan. Laakiin shalay waa lee diiday, shalay dad badanaa ii diiday, mana u xumeynin, wallahi ma ku xumeynin. Qofka marka idhaha aniga lambarkaas waa haya laakiin ma bixinaayo walaale, ma ku siinayo haddii la idhaha, wallahi ma u xanaaqin, waayo sharci maba ahanbo. Hadduu ku siiyo qofka, hadduu ku siiyo waa kaas, hadduu ku siin waaye maahan wax inuu qof walaal loo colaadiyo laga dhigay inay xasid ay tahay. Haddaad iga dhigaysaan xasid, hadda u aragtaan inaan lambar idii siiyo, Laba mid animay sameynaya, ama igu colaadiy ama igu caayo. Dad badan waxaan arkay aan kula xiriirno, aan ku imaano YouTube-ka, waxaan rabaa inaa igala kala kicisid, aad video ila duduubtid. Dhegeystayaa, oo video ila duduubtid, video ila duuduubtid, anigana aan kula duubo oo YouTube-kaaga kasoo muuqdo, ana keyga kasoo muuqatid, aan kuu imaado. Anaa diidaa, waa diidaa. Dad badanaan ka diiday, hadda runta idiin sheegaya, dad badanaan ka diiday, waayo amnigayga dartiisa. Qofka wuxuu yahay maxaan ka aqaanaane? Maxaan ka ogahay xaqdiga iyo xumaanta dadkan ku jirta, shayaadiini insiga ay daba taagan inay yihiin? Maxaan ka ogahay? Qof aan aaminaya ma jirto, hadda idiin sheegayaan. Haddaa aan idii aamini karay, qof gurigayga ma tusaayo idii dhahay, 40 mitir aan ku jiro qofna ma keenaa idii dhahay, ma waxaa noqday xasid? Marka haddaan walaalaha aniga igu xiran aan lambarkooda idiin siin waayo, ma waxaa noqday xasid? Labadaas ma sameynaayo, mana sameyn doono, haddaa idiin sheegaya. Gurigayga aan deganahay cidna ma keenaayi. Video ma iskala soo muuqanayna gurigayga inaan ku keeno, inaan adig ku imaado video meel aad degantahay inaan kugu imaado ma iskala soo duubeyno, maya, ma sameyn kari. Runta Rabbigaa igu jecel, dadka way nacaan, laakiin ana qofkaan ahay waad og tahay. Dad badan markaa harkaas u sheego, wallaahi waa dad dayibiina, maasha Allah, qalbi wanaagsan, horey ka qaataan. Waxay dhahaan, "Wallaahi waa sax gabadhan waxay sheegayso, baay waa sax, xaaladda ku sugan tahayna ogahay, iga raalli noqo." Laakiin waan rajeynayaa maalin in aan kula kulmi doono. Waa qofka qalbiga wanaagsan. Laakiin ka kale, naaya maxaa isku malaysay? Naa maxaa isku mooday? Aqas naaya, naa qof khatara iska dhigtay, naa waa isqiimaysay, naaya buura is saartay, naa tag naaya, maxaa ahayd adiga? Naaya maxaa iska dhigaysaa? Shalaa wax noqotay, dadaa wax kaa dhiga adigabe. Anagana maanta garab istaagaan ku dhehayne, haddaad diidayne inaa na garab istaagto, aayaa saas lagugu siiyaa. Xasbiya Allah wa nicma wakiila. Shayaadiin ilinsiyow, ogow in Ramadaan lagu jiro, ogow bisha barakeysneed in lagu jiro, ogow Ilaahay ka cabso. Commentiyada aad soo qoraysiin waa idii aqaanan dadkaa tihiin, waa og idii ogahay dadka comment WhatsAppka igala soo xiriiri qaarkiin in aad tahay hadallada aad iisoo qorteen iyo sidaad igu xanaaqdeen iyo sidaad igu jeejeesteen iyo sidaad iila hadasheen waa ogahay. Haddana commentigii baa dadka ka dhaadhicinaysaan inaan aniga xasid ahay, inaan aniga shalay haddaa heer lay gaarsiiy dad ii garab istaageen oo maantana aniga aan dad garab istaagi waayo. Mideeda kale, communitygayga gala, soo fiiriya. Dadaanan wallaahi oo bilaahi tallaahi oo aanan weligood i weydiisan xitaa inaan communityga u saara baan aniga usoo saaraa ya, oo aan i weydiisan xitaa, aan aqoon ii lahayn xitaa, baan inaan arka Soomaalinimo communitygayga hoos u gala, soo baara. Farxii communitygayga eber miya? Yani dad ma caawisa miya? Dad ma community qof ma soo saarta miya? Mideeda kale, qof aniga daalma oo dad caynaayo maanta oo dadka intuu soo qabsada caynaayo oo dad maaragta maanta inaan soo qaato aan communityga soo gelinayo, ma soo gelinayo taas ani. Si kasta igu soo calaacal ama kuu soo gelinaya. Qof oo wax fiican ka sheekeynayo oo wax fiican wado oo ummadda wax mujtamaca ay ku farxaan oo wado haddaa tahay, waan ku garab istaagaya, waan kuusoo gelin community. Laakiin ina ii yimaado ma ila duubays video, ina aniga ku imaado ma kula duubaya, taas waad igu dhihi kartaa xasidaa tahay. Weligaana meeshaada taagnaa. Insha Allah wixii akhbaar ahna videoga kan ka xigo YouTube-ka meesha maray xaaladiisa, videoga mid ka xigo aan insha Allah idiigu soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.